Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suurat lmursalaat. Suurat lmursalaat waa suuro oo suuradaha makiga ah ka mid ah. Qur-aankana waa maki, markaan macnihiisa waa naga ku sheegnay intii nebigu uusan Maka ka haajirin oo Madiine uusan tegin wixii soo degay oo dhan baa la yidhahda. Xataa waddada intuu Madiine ugu sii socday wixii soo degay maki baa la yidhahda. Laakiin markii uu Madiine tegey markaas kabacdi wixii soo degay qur-aanka Madiine baa la yidhahda. Marka suuradihii waxay ku jirtay suuradii makiga ahaa bay ka mid tahay. Suuraddaas suuratulmursalaat waa 50 aayadood. Suuraddan marka suuradihii hore waxyaalahay uga duwan tahay jira. Waxyaalahay uga duwan tahay waxaa ka mid a, waxay ku bilaabaysaa laftiyaal aada moodo sidii zajcigii oo kale iswaafaqahaya: waalmursalaati curfan, waalcaasifaati casfa, waalnaashiraati nashra, faalfaariqaati farqa, faalmulqiyaati dikra. Saas oo kale qur-aanka sidaas oo kale laba meelood waa soo dhaafnay, sidoo kale ay ahaayeen. Laba meelood waa noo dambeeyaan oo sideeda oo kale ah, sidaasoo kale waa u socda: waalcaadiyaati dabxa, faalmuuriyaati qadxa, faalmugiiraati subxa, faaharna bihi naqca, fawsadna bihi jamca. Waa ka saas oo kale. Iyo waalnaasicaati garqa, waalnaashidaati nashra, wasaabixaati sabxa, faasaabiqaati sabqa, faalmudabbiraati amra. Labadaas suuradood waa soo marnay, laba kalena way noo hareen maaragtay, oo ay ka mid tahay suuratu daariyaat: waaddaariyaati darwa, faalxaamilaati wiqra, faaljaariyaati yusra. Taas oo kale. Tan shanaadna waxaa weeye wasaafaat wey: wasaafaati safa, fazaajiraati zajra, faataaliyaati dikra. Yacni waxaad moodaa isku qaab inay u socdaan suuradahaas. Waxay kale oo suuraddaani soo celcelisaa ilaa 10 jeer. Waxay soo celinaysaa weylu yowmaidin lilmukadibiin, 10 jeer soo celinaysaa. Marka shaygii markii la soo celiyo, shaygii horuu adkaynayaa waa la yidhaahdaa, ama macno kaluu faa'iideynaya. 10kaas goor oo ay soo celinayso suuraddani, mar kastaba macno horlay faa'iideynaysaa, ee macnihii hore maaha kaliya. Mar kastay soo celiso macno horle ayay faa'iideynaysaa. Waxay la mid tahay suurado sidaasoo kale oo ku soo celiyaa jira, oo ay ka mid tahay suurat araxmaan: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. 31 gooray soo noqonaysaa suurat araxmaan dhexdeeda. Ayada macnaheeda waan u tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Suuratu Qamar ayadana afar goorba waxay soo celinaysaa walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir bay soo celinaysaa, afar jeeray keenaysaa. Suuratu Shucaraa sideed goor iyaduna laba aayadood soo celisaa maaragta, mar walba ay soo celinaysaa: ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Sideed jeeray soo celinaysaa suuratu Shucaraa. Marka celcelintaas mid walba oo goonideedaan ugu tegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo macnaheeda, haddii ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin suuratulmursalaat celcelinteedan ayagu fa biayi aalaa 10 goor la soo celinayo, macnihii horey akidaysaa ma ahna, waxa weye macno horlay faa'iideynaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: walmursalaati, dabaylihii baan ku dhaaranaya, curfan israacraacayay, kuwa israacraacaya xaal ay yihiin. Falcaasifaati, kuwii dhabanhayay baan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay, casfan dhabasho. Wannaashiraati, kuwii fidinhayay, dabaylihii fidinhayay, nashran fidin. Falfaariqaati, kuwii kala bixinhayay xaq iyo baatilka, farqan kala bixin. Falmulqiyaati, kuwii ridaayey, dikran waxyiga ridaayey, cudran cudurdaartiris daraaddeed u ridaayey, ow nudran digid u ridaayey.
Intaas markuu Ilaahay kusoo dhaarto wuxuu leeyahy: innamaa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohaya, la waaqicun, mid dhacaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa shan waxyaalood oo makhluuqaadkiisa ka mid ah, ama afarba haddii laga dhigo ama labo laga dhigaba, maaragta, ilaa waa dabaylihii iyo malaa'igtii. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ku dhaaranayo, waa wax isagu uu leeyahay wey, xaq uu leeyahay wey. Laakiin annaga noolama ogola Allah waxaan ahayn inaan ku dhaaranno. Haddii Ilaahay makhluuqaadkiisa aan ku dhaaranno, waa ku gaaloobayna, lama ogolo. Marka dhaqanka Soomaalidu ay leedahay oo kale oo ah maaragtay wiilasha iyo lagu dhaarto iyo xelaha iyo lagu dhaarto, waxaasoo dhan wax jira maahan maaragtay. Marka Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa markuu ku dhaarto, mar waxaa lagu tusinayaa makhluuqaadkaas fadliga ay leeyihiin, dabaysha oo kale wanaagga ay leedahay, waxay qabanayso, malaa'igtu mana wanaagga ay leeyihiin oo kale waa lagu tusinaya. Dhinacaas waa lagaa tusinaya. Dhinacna waxaa lagaa tusinaya Ilaahay qudradiisa, awoodda Alla leeyahay iyo cilmigiisa baa lagaa tusinaya, si aad u aqoonsato jiritaankiisa, aad u aqoonsato. Marka Alla wuxuu leeyahay: walmursalaati, dabaylihii la diray baan ku dhaartay. Walmursalaati, dabaylihii baan ku dhaartay, curfan, israacraacayay, curfan xaal iyo kuwa israacraacaya. Curfiga waxaa loo yaqaanaa faraska timaha guudka u saaran baa curfi la yihahda. Wardaha waa aragtay, timo jilicsan oo markay taagan yihiin hadba dhinac u leexanay baa guudka u saaran. Markay ordahayaanna way taagan yihiin, timahaas way taagmayaan. Waxaa kaloo curfi la yidhaahdaa diiqa oo kale, hilibka guduudan oo korka ka saaran oo saa u taagan. Macnaha marka waxaa lagu shabahayaa curfulfaras iyo curfudiiga, waxaa lagu shabahaya dabaylo sidaas isku raacraacaya. Farasku markuu ordahayo timuhu way taagmayaan. Marka sidaasoo kale dabaylo u taagan buu Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Dabaysha xasuusan oo aan dhaqdhaqaaqa lahayn oo qabowgeedu soo gaarayo iyo midda israacraacaysa, midda labadaba Allah subxaanahu wa tacaala wax isagu uu leeyahay wato wey. Marka midda israacraacaysa waxaa dee gooni ahaan lagu sheegaya waxaa weeye inaad dareento maamulkan inuu yahay maamul axad wado inuu yahay oo Allahna uu yahay. Fal caasifaati, dabaylihii dhabanayay baan ku dhaaranayaa buu leeyahay. Casfan, dhabasho. Dhabashadu macnaheedu waxaa weeye dabaysha shanqarta le waay, oo marka maaragtay aad ay u dhacayso guux bay leedahay, ay leedahay maaragtay. Hadda haddayba maaragtay laga sii badiyana, waa midda wax walba rujinaysa ay noqonaysaa, sidii midii reer Caadi maaragtay. Suuratulxaaq bay noogu imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Sakharahaa calayhim sabca layaali wa thamaaniyata ayaamin xusuuma, waa tii leeyahay. 7 maalmood, 8 maalmood iyo 7 habeen miya meelaas oo kale ayaa lagu saladay dabayshaas. Marka dabayshii niman aada u waaweyn bay ahaayeen, waa tii lagu sheegay kaannahum acjaazu naklin khaawiya. Waxaad moodaa geed timireed dhulka ku dhacay sidiisoo kale bay isku bilqeen, tiro dhibka soo gaaray daraaddeed. Marka dabaylaha noocaasi kuwaas waa wax gooniya, laakiin middani waa mid shanqarteeda la maqlaayo. Caasifaadku dhabashadu waa shanqarta la maqlayo. Fal caasifaati, kuwii dhabanayaan ku dhaaranhayaa, casfan, dhabasho. Wannaashiraati, kuwii fidinayay daruurta madarka waday fidinayaan, nashran, fidin. Markii maaragtay roob uu imaanaya, dabayl baa soo kaxaynaysa, waana ka soo hormaraysa dabayshaas. Alla waa kii la yidhi wuxuu diraa dabaylaha ayaga oo maaragtay bishaaraynaya, uu ka bishaaraynaya dabayshaas maaragtay. Marka dabaylahaas waxay wadaan daruurtii roobka ku jiray wadaan maaragtay. Wannaashiraati, kuwii fidinayaan ku dhaaranaya, nashran, fidin. Intaas waxaan ka soo dhignay dabaylaan ka dhignay, labadan dambana malaa'ig baan ka dhigaynaa. Waa tafsiirka ugu fiican, laakiin tafaasiir badan baa jirta. Haddaa gadaal ugu noqoto waad yaabaysaa inta tafsiir ku jirta, laakiin salafkiisa ugu badnaa waxaa lagu leeyahay Saddexdaasna waxay ka dhigeen dabaylo. Dabayluhu markay israacraacayaan, markay dhawanayaan, markay daruurta roobka wadaha ay wadaan oo dhinac hadba waxaa arkaysaa daruurtii oo xagga jirtay oo xagga kaa soo martaa arkaysaa. Waxa meeshaas geeyeyna marka waxaa weeye dabayl baa soo kaxaynaysa Ilaahay ugu talagalay. Saddexdaas marka dabaylahay bay ahaayeen, tanna waa malaa'igtii. Falfaariqaati, malaa'igtii kala bixinaysay baan ku dhaaranayaa buu le Ilaahay, farqan kala bixin, xaqa iyo baadilka ayay kala bixinayaan. Sidee u kala bixinayaan? Waxaa Ilaahay usoo dhiibhayaa wax xaq iyo baadilka kala bixiyo oo ah Qur-aanka. Marka macnuhu saas way kala bixintay bixinayaan. Falfaariqaati, kuwii kala bixinaya, farqan kala bixin. Falmulqiyaati, kuwii ridahayay baan ku dhaaranayaa buui Alle, dikran, waxyiga ridahayay oo rususha waxyiga u keenaya, kuwaasaan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay. Marka intaasba Ilaahay muxuu u samaynhayaa? Cudran, cudurdaartiris, inaan cudurdaar hadhow lala imaanin oo hadhow la dhihin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, Ilaahu mid noo diga oo noo bishaareeyaa nooma uusan imaanin, inaysan dhihin. Sidaas baa loo yeelay maaragta. Marka cudran, cudurdaartiris, inaan cudurdaar meeshaas ka jirin ayaa loo jeeda, ow nudran, digid. Intaas Ilaahay markuu kusoo dhaarto wuxuu leeyahay: innamaa tuucaduuna, waxaa laydiin leeboohayaa, la waaqicun, mid dhacaya weeye. Waxaa laydiin yaboohayaa waa wax dhacaya. Waxaana loo yaboohaya maxay tahay? In dadka la soo saari doono, in qof walbaba maaragtay xisaab uu imaan doono, in rusushii ay ku markhaati furayso dadkii, in qiyaamo dhacayso. Arrinta noocaasaa naloo sheegay, naloo yaboohaya inay dhici doonto. Marka waxaa leeyahay innamaa tuucaduuna la waaqic, waxaa laydiin yaboohayaa waa wax dhacaya. Allah subxaana wa tacaala haddii wuxuu yabaa mar walbaba way imaanayaan waana dhacayaan, laakiin waxa sidaas lakugu sheegayaa maxay tahay? Waa adkayn naloo adkaynhayo arrintaasi arrin jirta inay tahay oo lagu sii adkaynayo. Haddii Ilaahay wax kuu sheego, wuxuu sheegaa wax jira weeye. Haddaad iimaan leedahay waaba rumaynaysaaba, laakiin markii dhaaris ku sii weyliso waa sii adagtahay arrintii. Ruux oo adiga kugu kalsan baa marmarka qaarkood adoo arrinta u adkaynaya waxaad tirahdaa: war wallaahi arrintaas waa jirtaa, waa waxaan isticmaalnaa waxna lagu fahamsiinaya. Marka Allah wuxuu leeyahay waxaa laydiin yaboohayaa wax dhacaya waay, qiyaamada waxaa laydiin yaboohaya. Marka qiyaamadu ay dhacayso arrimo isbedelhaya, koonka isbedelkiisa baa marka lagu sheegaya. Fa idaa waqtigii annujuumu, xidigihii, dumisad, nuurkoodii la tabiyo, markii xidigaha nuurkoodii la tabiyo oo nuurkii laga qaado, dumisad, nuurkii markii laga qaado, waxaan soo marnay inkadarad iyadoo la leeyahay intasarad, mar waa boor bay noqonaysaa, mar waa firdhanaysaa, mar nuurkii baa laga qaadaya. Calaa kulli xaalin waxaa weeye howlgab baa laga dhigayaa. Shaqadii ay hayeen xidiguhu awalba waxay ahayd walaqad zayyana samaa addunya bimasaabiixa bay ahayd, mogta faynuusyaal lagu faynuusanayay oo iftiin bay awl ahaayeen. Samadii dhammaydba waa la duuduubay. Marka xaggee joogayaan ayaga? Inay firdhadaan, inay inkidaar ku dhaco, boor yeeshaan, in nuurkoodii laga qaado, intuba waa dhacayso. Fa ida nujuumu, xidigihii, dumisad, haddii nuurkii laga qaado, wa ida samaau, samadiina, furijad, la faydo, inshaqad iyo infatarad baa awal kusoo sheegay. Dildilaaca iyo furijadku waa isku sidii maaragta. Albaabadeeda markii la faydo, albaabkaaga gal markay noqoto, meel walba iska furan tahay laga geli karo. Wa ida samaau, samadii, furijad, markii la faydo oo albaabadeeda iska ballaqmaan, meel walba laga dilaaciyo. Wa idaa waqtigii aljibaalu, burihii, nusifat, la haadiyo, la buubiyo, dabayl oo kale ay noqdaan, habaa'an manfuuran, boor la firdhiyey oo kale markay noqdaan. Ama nusifadaas waxaa lagu yidhahdaa qulicad baa lagu fasiraa, La fujiyo meeshii ay joogta laga qaado. Wa alqaa fi lardi rawaasiya awal ahayd moogta. Dhulka buuraha waxaa loogu sameeyey in lagu adkeeyo, ma garata? Barnaamijkaas waa dhammaaday. Marka meeshaabaa laga qaadahayaa iyada dhan, buurtii dhammayd, buurihii Ilaahay iyo cirkii haddii la qaado, adiga see u joogaysaa marka? Xaggee joogaysaa? Dhulkiina waa la duubahayaa, dhulkii buurihiina waa la burburinaya. Adiga marka bal fiiri meeshaa joogaysa, sheeg markaas. Adiga markaas xisaab. Dhulkan dhul aan ahayn baa Ilaahay diyaarinaya, dhulkaas ayuu ruuxu tegayaa, dhulkaasaa lagu xisaabinaya. Wa idaa waqtigii arrusulu rusushii uqitad loo waqti yeelo oo waqti loo sameeyo, oo waqtiga loo sameynaya muxuu yahay? Waqtigii ay ku xaadiri lahaayeen markhaati furka ay ummadooda ku markhaati furayaan. Markii loo sheego la yidhahdo waqti hebel baa markhaati furaysaan ee ogaada, imaada. Wa idaa waqtigii arrusulu rusushii uqitad la waqti siiyo oo waqti loo sheego, loo cayino, waqti hebel baad imaanaysaa la yidhaahdo. Qiro kaloo uqitad wow ahna way jirtaa. Marka carabi ahaan markii la fiiriyo, uqitataasi awal wowbay ahayd carabiga xaggiisa markii la fiiriyo. Waxay yidhaahdeen wow kulligeed oo damadeedu aysan laasim ahayn waxaa loo bedelaa hamza, loo bedelaa maaragta. Wa ida rusulu rusushii uqitad haddii la waqtiyeeyo oo waqtigii loo sheego ay ummaddooda ku markhaati fur lahaayeen. Jawaabtii weli waa noo dambaysaa. Liayi yowmin yoomkee ka ahoo ujida loo dibdhigaya rususha? Maalinta loo dabdhigahayaa maxay tahay? Maalinta ay waqtiga ay imaanhayaan oo dadkoodii ay u sheegahayaan, markhaati ku furayaan, waa liayi yowmin maalinkee ka aho ujilad loo dibdhigaya? Jawaabtu waa tan: liyowmi lfasl, kala baxa maalintiisii ayaa loo dibdhigaya. Maalinta ay markhaatiga furayaan waa maalinta dadka la kala bixinhayo oo qof walba oo qofkii dulmiyey maalintaas xaqiisa laga siinayo, qof walba uu naftiisa dulmiyey naftiisii iyo asagii la ciqaabahayo, qof walba wuxuu sameeyey lagula xisaabtamayo maalintaas wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa yowmu lfasli, yowmulfasli waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey, Nebi Maxamedow? Macnaha waxaa la weyneynayaa maalintaas dadka la kala bixinhayo oo qof walba wuxuu lahaa la siinhayo, wixii uu soo shaqaystay la siinhayo. Maalin arrinteedu weyn tahay way, maalin la sahla ma aha. Waxaa lagu tusinhayaa si aa wax ku fahmi kardhaa, wax lagu sheegahayaayo arrin weyn oo dhiba oo maaragtay meel ka jirta oo ruuxa isla ogeydeen. Haddii arrintii aad ka soo kacdo oo isagu uu kaaga dambeeyo oo aad ka warsato oo tiraahdo, war arrintiinii oo dhibkii meeshii ka jiray, abaartii iyo baabii iyo wixii meesha ka jira dhiyoseeye, oo markaas uu ku yidhahda maada u warhayo. Macnuhu waxaa weeye arrin aa ogaan kardhawa maan, arrin weyn baa jirta maaragta. Marka Nebi Maxamed baa waxaa la leeyahay maadaa u warhaya, annaga xaggee joognaa marka? Fa idaa waqtigii annujuumu xidigihii dumisad nuurkii laga qaado, wa idaa waqtigii assamaa'u samadii furijad la faydo, wa idaa waqtigii aljibaalu buurihii nusifad la haadiyo ama la fujiyo, wa idaa waqtigii alrusulu rusushii uqitad la waqtiyeeyo oo waqtigoodii loo sheego ay markhaatiga furi lahaayeen, liayi yowmin maalintee ka ahoo ujilad loo dibdhigay rusushii? Liyowmilfasli, kala baxa maalintiisii ayaa loo dibdhigay oo markhaatiga ay furayaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow? Maa yowmulfasli, yowmulfasli wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Weylun hadaag yowma-idin maalintaas lilmukadibiina u sugnaaday, kuwa beeninhaya. Yowmulfasliga kuwa beeninhaya ayuu weyl u sugnaaday. Weylkaan marka intaasa iyada ku shaqalada, waxa ka dambeeya shaqo kuma leh. Weylun cadaab yowmaidin maalintaas lilmukadibiin, kuwa beeninhaya yowmulfasliga, kuwaas ayaa iskale. Alam nuhliki alawaliin, kuwa diidan soo bixintaa waxaa la leeyahay, war caqli la'aan intaad ka qabtaan yaa dadkii hore laayay?
Soo annaga maaha waxa lahay. Haddana waan awoodnaa inaan dadkaas soo celino. Alam nuhliki alawaliin, ma waanan halaagin ummadihii horreeyey, reer Caad, reer Samuud, reer Fircoon? Yaa ka xoog badnaa, yaa ka awood badnaa? Maalin keliya la laqay kuwaas. Uma markaas ka bacdigeed nutbicuhum waxaan raacinaynaa buu leeyahay Alle alaakhiriina, kuwa dambeeya. Kuwii horena annaga halaagnay, kuwaana waan raacinaynaa. Kadaalika sidaasoo kale kuwii hore aan u halaagnay, kuwa dambena aan u raacinayno baa nafcalu ku falaynaa buu leeya Ilaahay bilmujrimiina, kuwa mujrimiintaa saasaan ku samaynaynaa. Dembilowyaalka waxaan ku samaynaynaa ummadihii hore waxaan ku samaynay oo halaaga ah maaragta. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa dul wuxuu leeyahay xilmi badan iyo dul badan buu leeyahay. Annagoo iska dambaabayno noo kaadinaya, noo kaadinaya, noo kaadinaya, laakiin Ilaahay addoonkiisa hadduu qabtaa layima sii daayo. Sidii ummadihii horeba la yeeli jiray, muddaa loo kaadinaya, siday doonaan iska yeelaan, waxay doonaan iska sheegtaan, ilaa ay qaarkood gaaraan inay rabbinimo sheegtaan. Laakiin arrintii sidaas ahay maalintii la qabtay lama sii dayn maaragta. Maalintaas xaqoodii baa la siiyey. Kadaalika sidaas buu leeyahay Alle, nafcal waan ku samaynaynaa bilmujrimiina. Weylun cadaab ama waadi naara yowmaidin maalintaas lilmukadibiina u sugnaaday. Kuwa maxay beeninayaan? Ummadihii hore in la halaagay kuwa beeninhaya oo aan haddana awoodin inaan soo celino, kuwa beeninhaya baa weyl u sugnaaday. Weylkaana taasay u noqonaysaa, tii hore u noqon mayso. Alam nuhliki alawaliina, kuwii horreeyey ma waanan halaagin buu leeyahay Alle. Waad raacin kadhaa oo uma nutbicuhum, ma waanan raacin alaakhariina, kuwa kale ma waanan raacin alaakhiriin, kuwa kale ma waanan raacin. Kadaalika sidaasoo kale baa nafcalu ku falaynaa bilmujrimiina, kuwa mujrimiintaan ku falaynaa. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiina ayuu u sugnaaday, kuwa yowmulfasliga diidan uu halaag u sugnaaday. Caawa meeshaasaan ku joojinaynaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Habeenkii waxaa jiray masale laysoo weydiiyey oo markii aan maaragta aynu i suuragal ahayn inaan markii ka jawaabo. Masaladaas waxay ahayd masaajidka waa la socotaa oo qaybuu leeyahay kaloo lagu tukado. Imaamka marka haddii loo jeedo ama ma'muumiintii loo jeedo, ayagii baaba hadda lagu xiranaya. Laakiin haddaan imaamkii loo jeedin, ma'muumiintii wax ka midana aan loo jeedin, sida hadda masaajidku yahay oo kale weeyaan, waxaa imaamka iyo ma'muumiintu ay ku xiriiri karaan in muballiq uu jiro oo qof sawdkiisu uu gaarayo uu meesha joogo. Hadduusan jirinna aaladdan casriga mukabir sawdka ah oo mikrofonka ah ay jirto, sidaas ay ku xiriiri karaan. Oo imaamkaagii markuu Allahu akbar yidhaahdo rukuuco, alla rukuucdo, samic Allah markuu yidhahdo saa aa kula socoto, faatixada markuu akhriyo aad saas ku ogaato, dhinacaasaa kala soconaysa. Imaamkii adigoo ku xiran waa korontadii tagtay ama maaragtay mikrofonkii baaba iska damay. Salaaddii marka maxaad samaynaysaa? Hal masale laguma ogola oo dadka qaarkii ay sameeyaan, salaadda inaad ka baxdo. Salaadda kama bixi kartid. Maxaa yeelay salaad farada haddii la galo lagama baxo. Walaa tubdiluu acmaalakum baa camalkiina ha burinina. Lama ogola marka salaad haddaa gasho inaad ka baxdo. Maxaad samaynaysaa? Waxaa kuu bannaan imaamkii inuu soo noqdo, mikrofonkii inuu soo noqdaa laga yaabaayo, xoogaa inaad dhowrto waa kuu bannaan tahay. Haddii aad ka quusato mikrofonkii inuu soo noqdo, haddaad ka quusato, waxaa kuu bannaan inaad goonidaada isaga tukato, salaadaada aad iska wadato. Haddii kooxdaas uu ka mid yahay ruux oo garanaya imaamkii haddii la waayey inuu hormaro oo dadkii tujiyo, waa iska bannaan tahay qof inuu hormaro isaga imaam laga dhigto. Markuu arkay in sawdkii imaamka la waayey, Qof inuu inta hormaro imaam iska dhigo, dadka kalena ay ku xirtaan, waa masale jirta. Waxaa kaloo jira inay qofku goonidiisu iskaga wato salaadiisa. Waxaase ka fiican haddii sawdkii imaamku uu soo noqdo oo mikrofonkii uu soo noqdo, in imaamkiisu uu misna salaaddii meeshiisa kala qabsado. Mar labaad inaa imaamkaaga lala qabsato. Haddana haddaad imaamkii ka hormartay, ka waran maalan saddex ragcaad tukanaysa, imaamkii intuu tukanaya adigu saddexdii ka tuurtayba, inaad raacdaana lagaa rabaa, moogta. Imaamkii wuu soo noqday, asaga adiga ragcadii saddexaad baa waxay ku tahay middii saddexaad, asagana middii labaaday u tahay. Asagii markaasuu istaag aaday, moogta, adigana mid saddexaad waa maqribka salaadii. Atixiyaadkaad ku dhowraysa, waa dhowranaysaa, meeshaasa ku dhowraysa. Markuu kuu yimaado alla salaam naqsanaysa. Ama asagii baaba kaa hormaray, imaamku waa kaa hormaray, hal ragcuuba kaala hormaray. Markii atixiyaadka uu aado oo salaam naqsi uu galo, adiga maxaa lagaa rabaa markaas? Ragcaddaadii istaag soo dhammayso, saasaa lagaa rabaa. Laakiin marna waxaan lagu ogolayn imaamkii sawdkiisii baan waayey, salaadaan ka baxaya, maya, masale jirta maantaas, lagama bixi karo. Haddaad doonto goonidaada u tuko oo salaadaada dhammayso, haddii kalena imaamkii dhowr xoogaa dhowr. Haddaad dhowri weydo, markaas ka bacdi iska wada salaadaada, ama qof kala sama hormaro oo salaaddii imaam idiin noqdo oo markaas horaa loola tukado maaragta. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.